Deegaanka degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa maanta loogu sameeyey xaflad caleema saara Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ah suldaanka guud ee beelaha Bahabar Muuse. Waxaana munaasabadaasi caleema saarka ka soo qayb galay wasiiro iyo agaasimayaal ka socday xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan, iyadoo sidoo kalena ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada xafladda caleemasaarka suldaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalle, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Waxaanu kaga idinku soo gudbinaynaa go'aamadii shirka Samatalis. Kow, marka u horraysa shirka wuxuu qadariyey jiritaanka Somaliland. Waxa kale uu mudnaan shaqa siiyey cadaaladda. Wuxuu shirku tixgeliyey in beelaha jaarka ah ee bugcadda nala yaalla ama aanu ku wada nool nahay aanu si nabadgelyo ah oo walaaltinimo oo sinaana oo waxqabad iyo isqadarin leh aanu ugu wada noolaano. Beeshu waxay aad uga dooday sidii dekedda Lughaya dhismaheega iyo abaabulkeega uga qayb qaadan lahayd.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, waxaana ay halkaasi ugu duceeyeen islamarkaasina ku hambaliyeeyeen suldaanka maanta la caleema saaraayo.
Aniga oo ah suldaankii guud ee beelaha Maxad Case, anigoo ah waxaan leeyahay suldaan waan ku soo dhoweeyey, suldaanka waan caleema saaray. Aniguna maanta mar haddii aan suldaankii guud ahay waan ansixiyey.
Ku hanaynay, waan ku tahniyanaynay, waan ku tahniyadaynay. Allah ku barakeeyey, Allah ku barakeeyey. Tolka keenay si leeg waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, waxaana leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon leenahay, ma garanaysaa, haddii aan la idhaahdo Ilaahay xilkaa kugu asturo, horena xilka waad u haysay, beeshan waan hambalyanaya.
Kusimaha barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo meeyarada degmooyinka Lughaya, Boorama, Baki, Dila, Garbadadar iyo meeyar ku-xigeenka degmada Saylac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay hadaladoodu u badnaayeen hambalyo iyo duco iyo guubaabin, islamarkaasina waxa ay xuseen in ay la shaqayn doonaan suldaanka cusub. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda ee Somaliland Mudane Aadan Axmed Warsame, waxaana uu sheegay.
Suldaanka lagu soo xil saarayey waxaan u baryay Ilaahay isagaa qaadirahe inuu dhib yareeyo mas-uuliyaddaa weyn ee la saaray, mas-uuliyadda cilkii dhulkaa ka ooyey. Marka Ilaahay baan u baryayaa inuu dhib yareeyo, dadkana sidaa u jeclaadeen loogu yimid u jeclaysiiyo dadku, maxaa ahayd xanaaniya xunkaasa isna halka laga soo saaro.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badan duco iyo mahadnaq suldaanka guud ee beelahaasi ee maanta la caleemo saaray Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa dadka tolkaya iyo dadka iyo reeabtigay iyo dadka anjaarka nahay iyo dadka Somaliland dhammaantood. Aad iyo aad baad farxad weyn ii geliseen. Waxa weeyaan aad iyo aad baan iniigu ducaynayaa, iniguna mahadnaqayaa.
Si kastaba ha ahaatee, xafladda caleemasaarka ee suldaanka guud ee beelaha Bahabar Muuse ee maanta ka dhacday deegaanka degmada Lughaya ayaa noqonaysa xafladdii abid ugu ballaadhnayd ee ka dhacda deegaanka degmada Lughaya.